Maalmahan qiimaha badan ee 10-ka ah ee acmaasha saalixaadka ah ee la sameeyo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadka ah qofku inuu laasimo oo ku didaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo oo Ilaahay dembigii ka dhacay uu Ilaahay uga toobad keeno. Waa fursad qaali ah, dad badanna ay moog yihiin. Noqodka addoonku Ilaahay u noqonayo iyo toobadkeenka Ilaahay u toobadkeenahayo, Ilaahay baa ku jeclaanahayo. Acmaasha la sameeyo kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay, maxaa yeelay bani aadamka dembi baa mar walba ka dhacahayo, wax ka dhaqahayana waa toobadda Ilaahay u noqonahayo subxaanahu wa tacaala. Attawba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa ayay ka mid tahay uuna siiyey. Bani aadam dembaabayaan nahay, in baabka toobadayna loo furay. Maalmuhu waa dhammaanayaan, cimrigaagu waa gaaban yahay, ajashiiyo geeridu waa ku soo haysaa. Ma ogid mar lagu imaanahayo inaad toobadda afka ku haysid oo iska laasimtid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisatid in badan inuu xaqa kugu sugo. Shay munaasiboo aad kuula gudboon wey, gaar ahaan maalmahan qaaliga ah kuma sii jiraan. Ilaahay addoommada waa ku booriyey inay u noqdaan, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobad keeno, waad liibaanaysaan. Xaqiiqo waxaa inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad saal ikhlaas ah oo dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqdo. Ilaahay baa addoommadiisa u naadinaya. Waxaa Ilaahay toobadda ugu yeerayaa bani aadamka kuwii ugu gaalnimo badnaa, kuwii yidhi ina Allaha huwa almasiix, Ilaahay waa Ciise, kuwii yidhi ina Allaha haaliثu halaaa, saddex ilaah oo jira mid ka mida weeye, kan saddexeeyo weeyaan Ilaahay, kuwii yidhi yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhanta, kuwii yidhi Ilaahay walad iyo xaas buu, awlaad iyo xaas buu leeyahay, oo gaalnimada heerkaa ka gaaray, Ilaahay toobad buu ugu naadinaya. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, miyaynan Ilaahay u noqonahayn oo dembi dhaaf aynan weydiisanahayn gaalnimada intaa leego ay ku dhaceen? Fircawn oo ilaahnimo sheegtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Mushrikiintii la dirirahaya Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, Ilaahayna uu amray in lala diriro meel kasta oo laga helo, iyo Ilaahay wuxuu leeyahay fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa faikhwaanukum fi ddiin. Hadday soo noqdaan, gaalnimada ay ka soo toobad keenaan, salaadda ay ogaan, sakada ay dhiibaan, walaalihiin wey. Munaafiqiintii Ilaahay ugu talagalay fi darki alasfali min annaar ayaa toobaddu u furan tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu waاctasamuu billah waakhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima. Addoon gaalnimada ka gaara meesha ugu xun, nuuc kastoo gaalnimadaasi ay tahay iyo wixii ka hooseeyo oo qatliga iyo dilka iyo zinada iyo nuuc kasta, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddaada uu aqbalaya, kuu naadinaya oo kuugu yeerahayaa. Ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, in Allaha yabsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkiibuu gacantiisa u fidinahayaa kii maanta dembaabay inuu soo noqdo. Fursad baa la siinaya. Maantiina waa loo fidinahayaa, yadullaahi baa loo fidinahayaa kii xala dembaabay su u toobad keeno. Haddii leylan iyo nahaar, habeen iyo maalin.
Ilaahay yaddiisa kuu fidinahayo oo kuu naadinahayo oo kuu yeerahayo inuu kuu dhaafana Ilaahay subxaana wa tacaala doonahayo. Maxaa kaa xiga? Inaad tidhaahdid: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Istikfaarta aad badisid waa waxa aad ku noolaanaysid oo ku liibaanaysid adduun iyo aakhiraba. Toobada qofku markuu toobad keenahayo waa inuu laga helaa toobada khaaliska ah, inuu dembiga marka hore uu ka kaco, waxa uu shanta kula jira inuu ka baxo. Hadduu lacag xaaraana, hadduu laaluush, hadduu khiyaano iyo dabamar, hadduu zino, hadduu xaaraan gadahayo, waxa uu dembiga ah waa inuu ka baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, oo waxa inay ka dhaceen uu yahay qof ka gubanayo, ka qoomamaynaya. Waa inuu go'aansadaa inuunan ku laaban waxa iyaga ah. Dar allana waa inay tahay toobaddaas iyo dar Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu u toobad keenahayaa, oo uusan qof uu ka xishoonahayo iyo madax uu ka baqahayo midna aynan ahayn. Waa inuu qofku saa Ilaahay ugu laabto. Toobadaasi waa inay ahaataa intaynan geeridu ku soo xaadirin. Hadday geeridu ku soo xaadirto oo qofkii uu gaaro inuu dhuun yeeriyo oo naftu ay ka baxayso, toobaddiisa Ilaahay aqbali mahayo, Ilaahay ka aqbali mahayo xilligaas. Kadaalika qofku sidoo kale waa inay ahaataa qabla طuluuci shamsi min maqribiha, qoraxdu intaynan ka soo bixin meeshay u dhacdo, intaynan ka soo laaban waa inay dhacdaa. Sidoo kale qabla xuluuli alcadaab liman casa Allah, dadkii Ilaahay caasiyey intaan cadaabka ku soo degin ka hor waa inay toobadoodu ahaataa. Ilaa qowma Yuunus ayaa Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Toobaddaas maalmahan qaaliga ah aynu ku kabno acmaasha saalixaadka oo aynu samaynayno, qayb ka mida aan ka dhigno. Haddii qur'aankii, adkaartii, tasbiixdii, salaadihii, soonkii qofku uu ku didaalahayay, tanna waa inuu ku kabaa oo uu ku darsadaa oo ay noqotaa wax uu ka mid ah acmaasha saalixaadka ah, inuu qofkaani si dhaba Ilaahay ugu laabto subxaanahu wa tacaala. Maalmahan iyaga ah waxaa soo socota maalintii Carafa ee sagaalaad. Waa maanta ugu badan oo Ilaahay addoon naar ka xoreeyo, maanta ugu badan oo Ilaahay addoommada naarta ka xoreeyo wey. Asbaabaha qofka Ilaahay naarta uga xoraynayo waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay in badan baryo. Waxaa ka mid a toobaddan inuu ku didaalo si uu u noqdo qof ahl u ah Ilaahay suu naarta uga xoreeya subxaana wa tacaala. Baryaha Ilahay inuu badiyo maalinkaas qiimaha badan ee soonkiisa 2 sano dembigood Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala waa inaad ka faa'iidaysataa.